Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Waddanka TV oo aad ku daawan doontaan wararka tooska ee Ruushka iyo Ukraine. Zelenski waxa uu leeyahay cunaqabateynta kuma filna Ruushka, iyo arrimihii Putin u sahlay inuu saaxiib la noqdo Maraykanka kadibna uu ka guulaysto. Warbixinno iyo falanqeyno iyo qodobadaas ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan, iyadoo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski uu ku booriyey wadamada reer galbeedka inay xoojiyaan cunaqabateynta saaran Ruushka ee duulaanka. Dowladda Maraykanka ayaana ee ka fiirsanaysa mamnuucidda saliidda ee ka imaanaya Ruushka si ay cadaadis ugu saarto Moscow duulaanka ay ku qaaday Ukraine. Shirkadda weyn ee Netflix ayaana joojisay adeegeeda Ruushka. Afhayeenka Aqalka Wakiilada Maraykanka Nancy Pelosi ayaana sheegtay inay aqalku uu sahminayo sharciga ee laga mamnuucayo soo dejinta saliidda Ruushka, iyo in Kongaresku uu qorsheynayo inuu toddobaadkan uu meel mariyo 10 bilyan oo dollar oo gargaar ah oo loogu talagalay Ukraine si looga jawaabo duulaanka milatari ee Ruushka ee deriskooda. Aqalku waxa uu hadda sahminayaa sharci adag oo kasii go'doomi doona Ruushka dhaqaalaha adduunka. Pelosi ayaana ku tiri warqad: "Biilkeennu waxa uu mamnuucayaa soo dejinta saliidda iyo tamarta Ruushka ee Maraykanka, baabi'in doonta xiriirka ganacsi ee caadiga ah ee Ruushka iyo Belarus. Waxa aanu qaadi doonaa tallaabada ugu horreysa ee lagu diidayo Ruushka inuu galo Ururka Ganacsiga Adduunka." Duulaanka Ruushka ayaa barakiciyey dadka reer Ukraine ee ka soo cararaya colaadda Donbas. Laba shirkadood oo xisaabaadka magaca weyn leh oo ka tegaya Ruushka, laba ka mid ah shirkadaha loogu yeero Big Four ee xisaabaadka, KPMG iyo Price Waterhouse, ayaa ka baxaya Ruushka dagaalka uu ka wada Ukraine awgood. Labada shirkadoodba waxa ay sheegeen in ay joojinayaan cilaaqaadka ay la leeyihiin shirkadahooda xubinta ka ah Ruushka. KPMG ayaana sheegtay inay sidoo kale ka baxaysa Belarus. KPMG International ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay inay aad u adag tahay in shirkadaheeda Ruushka iyo Belarus ay ka baxaan shabakadda KPMG. Waxaa labada dalba ka shaqaynaya in ka badan 4500 oo shaqaale. Price Waterhouse ayaana sheegtay in ay ku leedahay 3700 oo shaqaale ah. Shirkaddeeda PwC Russia ayaana ka shaqaynaysa isbeddel nidaamsan oo xagga ganacsiga ah. Sargaal ka tirsan Ukraine ayaana yidhi Ruushka ayaa kordhiyey duqaymaha habeenkii ee magaalooyinka. Ciidamada Ruushka ayaa kordhiyey duqaymaha ay ku hayaan magaalooyinka Ukraine ee ku yaalla bartamaha, waqooyiga iyo koonfurta dalka, sida uu sheegay la taliyaha madaxweynaha Oleksiy. Mawjadihii ugu dambeeyey ee gantaalada ayaana yimid markii uu mugdi soo dhacay, dabadeedna uu noqday gantaal aad u weyn, kalabar magaaladana baabi'iyey. Waxa uu sheegay in meelaha duqaymaha culus ay ka dhaceen ay ka mid yihiin duleydka Kiyif, Chernihiv oo dhanka waqooyi ah, Mykolaiv oo ku talla koonfurta iyo weliba Kharkiv oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalkaasi. Arestovych ayaa ku tilmaamay xaalad masiibo ah oo ka jirta xaafadaha Kiyif ee Bucha, Hostomel iyo Irpin, halkaasi oo dadaallo lagu doonayey in dadka deegaanka laga saaro uu guuldaraystay. Zelenski ayaana sheegay in cunaqabateynta Ruushka aysan ku filnayn ee ay doonayaan garab dagaal oo cudud muuqda u muujiyey Ukraine. Hadal muuqaal ah uu soo saaray Zelenski waxa uu ku dhaleeceeyey hogaamiyaasha reer galbeedka in aanay ka jawaabin warkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ee ahaa in ay weerari doonto dhismaha milatari ee Ukraine. "Ma aanan maqlin xitaa hal hogaamiyo caalami ah oo ka falceliyey arrintan," Zelenski ayaana yidhi. Geesinimada gardarrada waxa ay calaamad u tahay reer galbeedka in cunaqabateynta lagu soo rogay Ruushka aysan ku filnayn. Zelenski ayaana sidoo kale ku baaqay in la abaabulo maxkamad si cadaaladda loo horgeeyo kuwa amra oo fuliya dembiyada noocaas ah. Ka fakar dareenka isla xisaabtan la'aanta dadka haysata in ay ku dhawaaqi karaan xadgudubyo qorshaysan oo kuwa Ukraine ka weyn. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay doonayaan in ay ku weeraraan dhismaha milatariga warshadaha ee Ukraine waxa ay ku sheegeen hub sax ah, waxa ayna ku boorisay shaqaalaha inay baxaan, sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay wakaaladda wararka ee Ruushka ee TASS. Maraykanku ma rumaysna in weerar bahalnimo ah uu Ruushku ka fulinayo magaalada Odessa ee dalka Ukraine uu ku dhow yahay Dhammaad. Sargaal sare oo ka tirsan gaashaandhigga Maraykanka ayaana sheegay, iyadoo ay sii kordhayso walaaca laga qabo weerar ka dhici kara magaalooyin badan oo kale oo ku hareeraysan Odessa. Sargaalkan oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters oo diiday in magiciisa la shaaciyey ayaa ku qiyaasay in Ruushka uu soo riday ilaa iyo 600 oo gantaal tan iyo markii ay duulaankooda bilaabeen, islamarkaana ay gudaha u galeen dalka Ukraine 95% ciidamada dagaalka ee ay horay ugu diyaariyeen meel ka baxsan dalkaasi. Ciidamada Ruushka ayaana sii waday in ay isku dayaan inay hore u sii maraan oo ay go'doomiyaan Kiyif, Kharkiv iyo weliba Chernihiv, waxa ayna la kulmayaan iska caabin xooggan oo Yukrainiyaan ah, ayuu yidhi sargaalku. Waa tahay, madaxweynayaashii Maraykanka ee isbedelayey waxa ay caqabad kala kulmeen in ay fahmaan miisaanka Vladimir Putin, balse hadda oo ay xarig jiidka ay ku soo biireen xukuumadaha ee Brussels iyo Berlin oo awood badan wata, sheekadu waxa ay noqon doontaa mid ka duwan sidii hore, sida uu qoray Nick Bryant. Inta badani way sahlan tahay in Vladimir Putin loo arko inuu yahay dhilqaha 1000-ka sano, isagoo muuqaal bini aadan leh dilaana ah. Madaxweynaha Ruushka waxa uu awoodda qabsaday 31-kii bishii Disembar ee sanadkii 1999-kii, xilli dunida oo dhan laga dhowrayey inay saacaddu isbeddesho oo la galo qarniga cusub ee ka bilaabanayay 2000. 20-kii sane ee xigtay, Putin wuxuu isku dayayey inuu dunida ka hagaajiyo hanaanka ay ku socotay ee ciladaysnaa, oo ah burburinta nidaamka caalamiga ee xorta ah. Ninkani oo horey ugu tiirsanaa jiray hay-adda sirdoonka Ruushka ee KGB waxa uu doonayey inuu wakhtiga saacadda dib u celiyo, uuna soo nooleeyo Ruushkii mar jiri jiray xilligii uu ahaa Midowgii Sofiyeetka ka hor inta uusan kala burburin 1991-kii. Isagoo damiciisu yahay soo celinta dhulkii lumay, waxa uu noqday hogaamiyihii ugu dhibka badnaa ee soo maray qarnigii 21aad, waxa uuna mas-uul ka ahaa xaalado badan oo jahawareer ku dhisan, laga soo bilaabo Jejniya ilaa iyo Krimiya, laga bilaabo Suuriya ilaa iyo magaalo diimeedka Salisbury. Waxa uu raadinayey, mararka qaarna ku guulaystay, inuu wax ka bedelo qariidada qaaradda Yurub. Wuxuu isku dayey, mararka qaarna uu ku guulaystay, inuu isku dhex yaaciyo hawsha Qaramada Midoobay. Waxaa ka goonayd oo mararka qaarna uu ku guulaystay inuu daciifiyo Maraykanka, uuna ka faa'iidaysto kala qaybsanaantiisa iyo hoos u dhiciisa. Putin waxa uu madaxweyne noqday xilli ay reer galbeedku kalsooni weyn isku qabeen, Maraykanka ayaana ahaa awoodda keliya ee caalamka oo dhani laga baqi jiray. Maalmihii ugu horreeyey gaar ahaana, Putin waxa uu reer galbeed ka tusay inuu la dhacsan yahay sida ay wax u wadaan, sida ay rabaan uu u fikirayo, arrintaasi oo hadda ay caddahay inuu ka watay qorshe uu taariikhda weji cusub ugu yeelayey. Hase ahaatee, dad badan ayaa ku dhintay inta ay hawshaasi socotay. Madaxweynayaashii Maraykanka ee isbabeddelayey ayaa sameeyey ficilo ka caraysiiyey Bill Clinton, oo ahaa madaxweynihii Maraykanka ee Aqalka Cad joogay markii uu Putin xilka qabtay, ayaa ku dhaqaaqay tallaabo uu isbahaysiga NATO ugu fidinayey dalalka xuduudda la wadaaga Ruushka. George Kennan oo ah qoraagii caanka ahaa ee u dhashay Maraykanka ee diiwaan geliyey istaraatiijiyaddii Maraykanka ee dagaalkii qaboobaa ayaa xilligaasi ka digay in ballaarinta NATO ay noqon doonto qaladka ugu weyn ee uu Maraykanku sameeyo markii laga soo baxo dagaalkii qaboobaa ee kadib. Ee George W Bush waxa uu si gebi ahaanba qalad ah u fahmay dhiggiisa Ruushka. Oraah caan baxday ayuu hadda ka hor Bush yidhi mar uu Putin kula kulmay Slovenia 2001-dii, taasoo ahayd: "Indhaha ayaan ka eegay ninka, waxaana ogaaday inuu yahay nin waddo toosan loogu imaan karo oo la aamini karo. Waxaa ii suurto gashay inaan fahmo naftiisa gudaha ku jirta." Bush waxa uu si qaldani ugu malaynayey inuu horumar la samayn karo Putin, waddada dimuqraadiyaddana uu ku soo celin karo. Balse inkastoo xitaa Bush uu Ruushku ku tegey booqashooyin ka badan kuwii uu ku tegey dalalka kale, oo ay ka mid ahaayeen laba safar oo shakhsi ahaan uu u go'aansaday oo uu ku tegey sannadkii 2002-dii magaalada uu Putin ka soo jeedo ee St Petersburg, hogaamiyaha Ruushku waxa uu intaasi ku howlanaa inuu fuliyo qorshayaashiisa khatarta badan. 2008-dii, oo ahaa sanadkii ugu dambeeyey ee madaxweynenimada Bush, Putin waxa uu faragelin military ku sameeyey Georgiya, tallaabadaasi oo uu ku tilmaamay howlgal ku saabsan hirgelinta nabadda. Madaxtooyada Kremlin waxa ay xilligaasi ku dooday, ilaa haddana ay ku doodaysaa, inay gardarro tahay haddii ay Washington ay caabasho ka keento ku xadgudubka sharciga caalamiga ah kadib wixii ka dambeeyey markii uu Bush xoog ku qabsaday dalka Ciraaq.
Barack Obama ayaa isku dayey inuu dib u habeeyo xiriirka Maraykanka iyo Ruushka. Wasiirkiisii ugu horreeyey ee arrimaha dibadda, Hillary Clinton, waxa ay xitaa dhiggeeda Ruushka Sergey Lavrov gacanta u gelisay batoon loogu talagalay dib u sixidda, kaasoo si qaldan loola mid dhigay erey Ruush ah oo macnihiisu yahay buux dhaafay. Balse Putin waxa uu ogaa in Ameerika oo ay ku daba dheeraadeen dagaaladii ay ku qaaday Afghanistan iyo Ciraaq aysan mar kale rabin inay boolis u noqoto caalamka. Markii uu Obama diiday inuu 2013-kii digniinta xariiqinta cas u adeegsado Bashar al Asad markii uu kalitaliyaha Syriya hubka kiimikada ah u adeegsaday shacabkiisa, Putin waxa uu arkay calaamad fasaxaysa isaga. Waxa uu Asad ku garab istaagay dagaalka dhimashada badan sababay, isagoo u fidiyey awoodda ay Ruushku ku leeyihiin Bariga Dhexe, markaasi oo Maraykanka ay doonayeen inay ka sii jeestaan gobolka. Sanadkii xigay Putin waxa uu qaatay Krimiya oo ahaa gobol nidaamsan oo ka tirsanaa bariga Ukraine. Inkasta Obama ku yidhi iska gooso, Putin waxa uu xitaa isku dayey inuu farageliyo doorashadii madaxtinimada Maraykanka ee dhacday 2016-kii, isagoo rajaynayey in laga guulaysto Hillary Clinton oo muddo dheer ee fahansaneed qorshihiisa, uuna guulaysto Donald Trump oo weligiisba la dhacsanaan jiray Ruushka. Taajirkan ka soo jeeda New York marna uusan qarsanin sida uu u xiiseeya Putin, taasoo dad badan ay u arkeen inay sii xoojisay rabitaanka ku jira madaxweynaha Ruushka. Moscow waxa ay sii faraxday markii uu Trump dhaleeceeyey NATO, isagoo daciifiyey isbahaysigii Maraykanka ee dagaalka kadib la abuuray. Waxa uuna noqday hogaamiye taageero badan haysta oo Ameerika ka dhigay mid siyaasad ahaan uu kala qaybsan, oo kala qaybsanaanteeduna ay gaartay heerkii ugu sarreeyey wixii ka dambeeyey markii laga baxay dagaalkii sokeeye. Joe Biden, si la mid ah George Herbert Walker Bush, waxa uu ka soo qayb qaatay dagaalkii qabooba, haddana waxa uu madaxweynenimadiisa u hibeeyey difaacidda dimuqraadiyadda gudaha iyo dibadda labaduba, isagoo raadinayey inuu dib u soo nooleeyo dhaqankii Maraykanka ee dagaalkii labaad ee adduunka kadib, islamarkaana rabaa inuu hogaamiyo adduun xor ah. Waxa uu dadaal ugu jiraa inuu mideeyo beesha caalamka. Waxa uu kaalmo military u fidiyey Ukraine, waxa uuna cunaqabatayn aad u xoog badan ku soo rogay Putin iyo xukuumaddiisa. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii Waddanka TV. Intaynu ka gaarayno warkayaga xigana, waxaan kaga tegaynaa gulyo gobonnimo.